Waxaad tiri kuma aqaano, ima taqaanid. Marka qof aadan aqaanin inaad ka hadashay oo aad caayaysa afkaagana adaa maxaa ka tiri? Kuma aqaanaa tiri, kuma aqaano. Reer Abtidoon iyo reer Socdaal waa yasan maqlay. Qof aadan aqaanin inaad ka hadlaysa. Haddaba adigu ima taqaanid, anaa ku aqaanin, dhegeyso. Intaan aan kaa aqaanaa anigu kugu aqaano, aniga aqoon hadlaya, dhegeyso. Waxaa tahay xayawaan dangag ah, kabsas ah, liita, qaraabadii u gafay, tolka walaalkii u gafay. Wax aan reer Socdaal iyo reer Abtidoonada waxaad ku sheegtay qaraabo. Qaraabo waa qof ma aha, qaraabo waa jamac. Af Soomaaliga adaan aqoonin, af Soomaali taqaano, qaraabo iyo waxaad kala garan lahayd qof. Miyaad markaad lahayd iska dhuusaysay iyo miyaad daaco daaco ku qabatay oo waa cudur kaasad qabtaa oo qof daacayaa tahay? Miyaadan ujeedo lahayn? Maxaad ka waday? Maxaad ka waday? Isha marka haddii lay kuu roon yahay aqoon anaa kugu hadlaya, waxaadan aqoon baad inaad ka hadlaysa. Marka taasna aad isku dilaya saad iga hadashaa adiga aqoonad iyo caydo hadda wax iiga sheegtaa ileen imama taqaanid, haddana kuma aqaan hadlayda waan i caaye. Xagga uga gudub ayadan wax xarigaagan kugu garaacaya keliya. Waxaa tiri asaasaq waa asaasaq. Asaasaq waa aqoon la'aan qofka qof uga warrama. Asaasaq ma iyo asaasaq waa aqoon la'aan sidaadoo kaleeto qofki asaasaq waxaa dhahaa sida qof sakraansan oo kaleeto wax aysan ogeyn ka hadasha. Anigu asaasaq miyo aqoon kugu hadlaya, laakiin adigu qof aadan aqoon baad ka hadlaysa. Asaasaq waa kaas. Waxaa tiri qamriaad cabtaa. Qamri weligay ma cabin, laakiin u fiirso, qamrigu wuxuu ku jiraa quraarad, gasac iyo wixii lamid ah. Waa la cabaa, waa laga seexdaa, qofkana waa ka baxaa. Adiga waxaa kugu jirta mid dhuuxa iyo dhimirka kaga jirta doqonnimo la yidhahdo. Sakraddu mid lagu dhashaa jirta, adigu waa ku dhalatay, kaa bixi maysa. Marka waana tan aad ugu soo aaday qaraabada ku soo aaday. Waxaa tiri 70 jir baa tahay. 70 iyo 80 iyo 90 ba waa jiraa, laakiin ogow, ogow, da'du waa wax Ilaahay laga barya. Laba, ma waxaad ka waday ninku waa iga weyn yahay oo waa i garaacaya? Rag 20 oo ku ballamay adigaana issoo doontay, maxay adag nacasiyo liitaa kabsasiyo. Haddii ay noqoto dhinaca kale, adeerkay waxaa tiri qaraabadeedu adeer, adeerkaa aan ahay, maxaad igu maagtay? Intaad adeeradaa maagtay, wuxuu yiri ninkii gudabaas mid laga keenayo garaaca mooyaane ma gelgela duqeytida midka uu ka soo galay garaac baa tahay. Maxaa kugu diray reer Socdaal iyo reer Abtidoon oo aad qaraaba juudaan u tiri? Waa haddaad dhala tahay oo aad meel ku dhalatay. Iyadana aan ku gudbo. Waxaasoo dhan waa su'aaladii koriya. Waxaad tiri Ilaahay baa nacay, isaguna wuu isnacay, nacladina way ku taallaa iyo waa asaas cabsan. Cabsanaanta waa tan kuu sheegayo, nacbi waa ka dhaartay. Dhuuxa iyo dhiigga gashaanada kugu jirta oo doqonnimo la yidhaahdo oo aan weligeed kaa baxayn, inta ka seexatay aan kaa baxayn. Waxaad ka been sheegtay Ilaahay inuu nacay. Doqontaa waxaa lagu yaqaanaa waxaysan u jeedin iyadu kama baqato. Ilaahay waa kula joogaa, been ha ka sheegin. Ilaahay ima nicin, dadkana waa iigu jecel yahay, aniguna waa jeclahay, ee Ilaahay been ha ka sheegin liitow. Wuxuu yidhi, waxaa tiri wou isnacay, isma nicine, ifkaan iskugu jecelahay. Iyadana intaasaa lagaa yiri. Nacaaladina way ku taallaa baa tiri iyo waa asaasa cabsan. Naclada iguma taallo, Ilaahay ima nacladin. Shaksi nadiifa oo damiir leh oo shaksiyad leh oo wanaagsan baan ahay. Intaa xagga iska dhig. Laba, muxuu ahaa, waxaa tiri waxaas asaasaqa ah waqti ha ku bixinina. Yaad u sheegaysay? Ma kuwaan adiga kaa dhicinayay ee inta kaa hor joogay? Waa doqon. Laakiin waxaan leeyahay dhillaa hadda ka hor waxaa la weydiiyey dhillo ayaa hadda kahor waxaa la yidhi dhilooy Mursada ma taqaanaa? Waxaa la yidhi reer hebel ma taqaanaa? Markaasay tiri haa, waa niman wanaagsan. Reer hebelna ma taqaanaa? Haa, waa niman wanaagsan. Reer hebelna ka warran? Markaas tiri waa niman wanaagsan. Waa intii la tuman jirtay ee lacagta siin jirteen xaaraamiyiintaas. Markaas la Mursada ma taqaanaa? Markaasay tiri war naga taa, waxaan ha dhegaysanay, hana la hadlina, hana la hadlina, wasaq wey iyo waqtiga kaa Mursada. Markaas waa waxaan iyaga lacag siinin, waa waxaan iyaga, waa waxaan la macsiyaysa.
Waa run. Nin baa marka wuxuu yidhi meeshii wuxuu ka yidhi dhilo maxay rag iyo murusadaba, rag fiican iyo murusadaba ka taqaanaa. Marka hadda adigu dhiladaasaad la macno tahayo, waa run inaad kuwaas ku tirahdo kuwan kaa dhicinayay ee aan gob kaa dhigaya adoo barya naqsadoo noocaas ah oo kabsaskaas inaad tirahdo ha dhegaysanina. Waa saama doqon iyo dhaqankeed. Iyadan halkaasaan kaga gudbaya. Waayo waxaa tiri gaajo adigay kaa bilaabatay, adigayna kugu dhamaatay. Saa isu gelina anigana socdaa abtidoon ah. Ninka Gumcadle nimanka la yidhahdo u hantida badnaa miyi iyo magaalaba ayaa aniga dhalay. Kadibna magaalo gudaheedna baqaarkii Socdaal 1, Socdaal 2, Socdaal 3, Socdaal 4, Socdaal 6, ragga iska lahaa waan ka dhasho. Abshir Socdaal lahayo, Abubakar Socdaal lahayo, Cali Socdaal lahayo, Cabdi Socdaal lahayo. Xaggaan aniga fakr iska soo garanaa Abtidoon iyo Geedi iyo Jamcaale iyo Cumar iyo Axmed iyo Maxamuud ilaa weligoodna reer Abtidoon iyo reer Socdaal. Aniga oo ina Socdaal Abtidoonaha aybaad ila dul istaagtay. Reer Socdaal iyo reer Abtidoon anay igu bilowdaan, anay igu dhamaadaan. Halkaasaan iyadana dhigayaa. Sababayn waxaa kaaga baahan sababtii ay kaaga kasbadeen inaad caydo oo qaraabo juudaan ku sheegto iskaga soo tubaraado. Intaasaa laga rabaa keliya. Maxaad ka wadday? Miyaad daacatay? Maxaad ka waday markaad kelmaddaa lahayd? Maxaad uga jeeday? Taasaa lagaa rabaa inaad sababayso. Kabsas waalan baa tahay. Ka gudub. Vacancy, vacancy waxaa tiri waxaadan aqoon firi war dadka muxuu ahaa caabuda. Waxaa tiraa beggars dhe, beggars, beggars, dadka tuugsada leh. Waa sida kii duufka lahaa ee meesha aad soo fari kula fadhiyo wada hadlayseen, Cabdullahi Duufle, ee isaguna lahaa waa inuu process bixiyaa, waa inuu process bixiyaa, process apologies uu yahay mogtaas. Waa inuu process. Waxaydan aqoon inaad ku dangagaysaa, hadday suugaan tahay, hadday luuqa tahay. Wareedhe caqliga alla idinka qaadiya, isdejiya. Dad rag baad leedihiin, raggiina aqoonsada. Waxaa tiri dalka uu martay u yahay kaasaan ka sitaa nacas yahow hooseeya. Waa ka gudbay xilli haddii lay kuu rayay aan martay u noqdo xaquuq iyo dhalashan ku leeyahay sidaadoo kale dayday aamiya kasoo gudub. Waxaa tiri masjidka aad ya waa run, waa ka imid. Wallaahi bilaahi talaba tukadaa haddana inta Ilaahay yaanan ha dhacdo inay sunnooyinkaygu yar yihiin, laakiin waajibaadkaygu waa gutaa. Adiga ayaa ku diiday inay masaajidka gasho. Yaa yiri qofku markuu weynaado keliyuu masaajidka aadaa? Intaasaad garan laado axmaq xayawaan oo liita oo aan qaqiq soo ahaatay xayawaana. Orod masaajidka aadaana waa aadaya. Labadeenaba waa lagu waajib, da'na looguma tago, da'yaraana looguma diiday. Ayadana intaasaan kaalaya dangagiyahow, daydayahow, doofaar iyago ordaya, dugaag yahow iska waalan, weel dawac yahow, kadabshiiryo angagaflo iska joog meel kale looga jisaynaa. Intaas haddaadan dhihin dib isu dhegeyso. War ma tiri mase ma dhihin markii hore? Ilaahay maadaas waxaan rabaa markaa inaan niyo waa iga dheeraaday kowdhe. Wax ila rabaa inaan ku idhaahdo, ma rabaa inaan aad kugu tala tago oo wallaahi ya inaan hadda intaa tiri keliyaan wax kugu yiri, inta aad igu tiri keliyaan kugu yiri. Waxaan arkayay gabdho reerka ah adeer aan u ahay oo Gumcadle oo kale. Adeerkaa maxaad uga heshoolada? Adeerkaa iska dhaafe, maxaad reer Socdaal iyo reer Abtidoon ugu tilmaantay qaraabo juudaan adigoo qofkaas duuf kala wada? Xageed u socotay? Xageed u socotay? Marba dharbaaxyooyin fara badan inaan kugu dhufto. Haddaad kaalme iga rabto aniga iisoo doono, maqle. Haddaad gabay in laguu saxarta aniga iisoo doono. Haddaad rabta Facebook inaad garaasta aniga iisoo doono. Intaba nin ku fiican oo legend ah oo buuxaan ah, ma maqle. Laakiin aniga inaad soo doonto, anigu sideedaba doqon ma cafiyo, doqon waxba iima aho wallaahi. Halkaasaan kusoo kobaya hadalka. Maya horta waxaan firi, waxaad tiri masawirkayga waxaa carabkayga laaqad inta Waxaad samaysay waxa la yidhahdo Photoshop. Photoshop ayaad samaysay. Haddaba anigu Photoshop kuu samayn maaye. Berigan dhalinyarada ahaa aniga iyo adigu horta waa foolxumo iyo waxaas ka sheekeynaysa. Ma fiicna horta inaan sideedaba qurux iyo foolxumo rag ka sheekeeyo, ma qurux badna, ma fiicna, dumarkaa loogu talagalay. Laakiin aan mid yidhaahdo, xataa anigu haddaan idhi sax kuma ihi, laakiin mid hoo adiga aniga markaan da'daadoo kala jiray, adigoo meesha aad tahay, qofku markuu ku arko yar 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 arkasha iyo kabta ii keena, kabta iyo usha. Anigu waxaan ahay, wallaahi la bilkushin, waxaan ahaa amiyow. Anigu berigaas waxaan ahay kaale kaale kaale, meesha adigo arkabta iyo usha ka tahay, ku dhuftay ka dhacsha ka kala kuda ay tahay. Haddaba haddaan kula qaniisiyeeyo oo aan quruxda naftirkeeda kaala sheekaysto, berigaan dhalinyarada ahaana waa ikan fiirso, berigaa haddeerood adugu dhalinyaro tahana isu keenna fiiri, hadda oon gaboobayna waa kaas. Dambood soo gashay shaatiga oo iyo shaatiga lagu soo gaday oo ogahay abaar yahay, anaa kuu soo dhiiba, adrees soo sii. Wallaahi wallah galuusyada yaa xilli filterkana maxaa waay? Filterka naag ma taadi, acuudu billahi, filtera war filter naagaha soo gala reer baadiyeyo yaa lagula yaabine, yaana dadka dhanaa fahmayaan. Wallaahi billahi wa taala isqurxiya inta maagta isceebaysay no filter iska soo gashay. Waraa saan fiirday odaygaasaan ahay aniga idhahee fakriyaa kaa bilowday kugu dhammaaday. Waa kana abuumasawiradeena aniga adiga 7 jirkaygii iyo 10 jirkaagii, maxaa kaa muuqda ii sheegbo. Dhammaan dhalinyarada iyo asxaabta meel kastood joogtaanba, waa wiilkii dhalinyarada ahaa, marna oday naqanayo, marna hooyadii dhalaysa oo wiil yar noqonaya. Waa idin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Habe wanaagsan.